Wararka ka imaanaya gobolka Mudug ayaa sheegaya in ay saakay degan tahay xaaladda goobihii lagu dagaalamay ee galbeedka gobolka Muduga. Laba maleeshiya beeleedah ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxa ay ku dagaalameen deegaanka Jicboor ee galbeedka gobolka Mudug, waxaana dagaalkaasi uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Mas-uuliyiin ka kala socda dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland ayaa gaaray goobihii lagu dagaalamay ee gobolka Muduga, iyadoo ay dhexdhexaadin ay ka dhex bilaabeen labadii maleeshiya beeleed ee halkaasi ku dagaalamay. Duqa degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, oo u waramay Risaala TV, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey dadaalada socdaha iyo sida ay ku doonayaan in ay ku kala qaadaan maleeshiyaadka labadii maalmood lasoo dhaafay ku dagaalamay Jicboor oo ka tirsan gobolka Mudug. Waxaana intaa uu ku daray in sidoo kale mas-uuliyiin ka socda dowlad goboleedka Puntland ay qeyb ay ka yihiin dadaalada socda ee la doonayo in lagu kala qaado maleeshiyaadka ku dagaalamay deegaankaasi.
Waa mahadsan tahay idaacadda Risaala, dhammaantiin aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waa naga qabnaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan ka shaqeynaynay meesha dadka ehelka walaalaha ah dhibtu meesha ku kala haysato in maaragtay si walba nabad ku wada noolaashihii iyo walaalnimadii maaragtay ka dhexaysay shaydaanku lugta ku dhuftay loo soo celin lahaa baan ka shaqeynaynay. Alxamdulilah, waa arrintaas waxgaradka o dhan baa ku hawlan, gacanta lagu hayaa, Ilaahay baa ku mahadsan, meel fiicanna waa joogtaa. Labada dhanba waxaa aada looga shaqeynayay madaxweyneyaasha ugu horeeyaan Galmudug iyo Puntland, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo maamulada dhammaanteen waxaan ku hawlanay meeshaas in nabad lagu soo dabaalo. Waxa dhacaya qadartaana runtii waa naga wen yihiin, laakiin annagoo dadaalayna oo la dhex taagan yahay baa wixii dhacana dhaceen. Waxaana Ilahay ka rajeynaya wax dambe aysan dhicin insha Allahu tacaala. Ilahay idinkii nabad meesha lagu soo dabaalo. Haddii qadar timaada wax dhacaana waxay la mid tahay falalkii hore dhacay, iyadoo nabad lagu dhex taagan yahay oo la joojinayo xabadii ay fakateen taasoo jeer. Marka insha Allahu tacala waxaa Ilahay ka rajeynaa meel khayr le inay ku khatimato. Dadaalkeenana marna kamana caajisayno, waana rajeynaa inay ku guulaysano. Haddana meel fiican bay noo joogtaa Ilahay idinkii. Waxaan rajeynaa inaysan soo laaban wax carqalada iyo in dhiig islaam oo kale halkaa ku daato insha Allahu tacaala.
Hadda xaaladda goobihii lagu dagaalamay ee gobolka Mudug waa sidee ee guddoomiye?
Aad bay u degan tahay oo fiican tahay, ilaah mahad iskale. Hadda aad bay u degan tahay insha Allahu tacaala. Kaliya dhamaystirkeedii iyo hawlkeedii baan hadda ku hawlana ku jirnaa, xilligaanaan maaragtay safar ku jirnaa oo dhex soconaa. Marka insha Allahu tacaala hadda wax socdaana ma jiraan, inaysan sii socon dadaalkeediina waa ku hawlana oo waa insha Allah gacantaan ku haynaa Ilahay idinka.
Waa tahay. Ka Galmudug ahaan marka laga soo tago, Puntland yaa idinku weheliya socdaalka aad ku joogtaan halkii lagu dagaalamay ee gobolka Mudug?
Puntland waa iyaguna waa shaqeynayaan. Waxaa hadda shaqada gees kaga jira meeyarka Galdogob iyo odayaal iyo xildhibaano maaragtay heer stayda iyo ma akhyaar kale, madax sare oo kale waa iyaguna geeska kaga jira. Sidaas si lamid a guddoomiyaha gobolka iyo meeyarka Gaalkacyo dhigayga ah saaxiibkay iyo taliyaha qeybta gobolka Mudug iyo sida iyaguna si lamid ahay ayaguna geeskooda maaragtay gacanta uga hayaan. Annagana intaa in lamid ahaan ku hawlanahay, mas-uuliyiin intaa la eg baa gacanta kula jira, madaxweyneyaashuna dadaalkii kor ka wadaan biidn illahi tacaala. Marka waa arrintaas waxaan Ilahay ka rajeynaya Ilahay inuu nagu ayido carqaladeedii dhibaatada intii horey u dhacday ee runtii xanuunka badnayd oo wax maaragtay laga aada looga xumaado ahayd. Waxaan rajeynaya inay ku dhamaato insha Allahu tacaala. Marka waa dadaaladaasa labada dhanba laga wadaa. Wax walbuu keeni karaya in colaad ay sii socoto ama la huriyo ama ay sii socoto ama maaragtay ummadaas keeni kara xiisad colaadeed waa maarata waa laga hortegayay. Sidii ciidamada iyo culayska meesha goobihii lagu dagaalamay looga kala qaadi lahaa iyo sida xabadaba u dhici lahayn iyo aysan u dhici lahayn iyo.
Iyo munaasabadoodii si loo soo gaarsiin lahaa in laga wada fadhiistana waa arrinta hadda gacanta maaragta lagu hayo. Marka fayska koowaad ah in xabadii la joojiyo, ciidamadiina maaragtay la kala durkiyo, waa qodobka koowaad insha Allahu tacaala lagu hawlan yahay. Wixii ka dambeeyana loo gudba insha Allahu tacaala. Marka dadaalada iyo juhdiga aan bixinaynana Ilaahay baan kala saarayna insha Allahu tacala. Waan rajeynayna inay guuleysaa 100%. Saakana aad iyo aad baa rajada noogu fiican tahay. Waa usoo jeednay labada habeen lasoo dhaafay, si gooniya ugu soo jeednay runtii. Maaragtay wixii faraha ka baxay ee culayskii dhacay inuusan mid kale sii fuulin baan wakti ku bixina. Marka Ilahina waa nagu guulay, haddana rajeynaya inay soo gabagaboodo insha Allah iyadoo khayr ah.
Ciidamo aad kala dhex dhigteen miyaa jira ugu dambeyntii, guddoomiye?
Weli ciidamo lama dhex geyn, laakiin waa haddaan qorsheynaynay in ciidamo la dhex geeyo, laakiin iyadoo ciidamo la dhex geyn baa xakamayn ku samayna labada dhanba inaan maaragtay xabad ka dhicin. Shalay iyo maantaba dadaalkaasaa lagu bixiyey ciidamadii iyo qorshihiina ilaa iyo madaxda sare ee dowlad goboleedyada ilaa iyo maaragtay meesha ugu hooseysa oo lagu hawlayan ciidan meesha lakala dhex geeyo. Laakiin weli lama geen ciidankii, laakiin waxaa ka horeeya oo noo suurta galay inaan xakamayno ciidamadii ku dagaalamay meesha, oo arrintaas runtii si fiican u dhaqan gashay, meel fiican ay joogto. Aanan rajeynayna inay maaragtay ay maantana kasii fiicnaato insha Allahu tacala. Waa hadda xilligan aan u joogno arrintaas xakameynteeda insha Allah.
Dagaalkii ka dhacay Jicboor ee galbeedka gobolka Mudug ayaa waxa uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo intii dagaalka uu socday uu jiray khasaare kala duwan oo soo gaaray dhinacyadii dagaalamay. Waxaana la sheegayaa in in ka badan ilaa iyo 15 ruux ay ku geeriyoodeen, halkana dhaawaca kor inta uu dhaafayo, inkastoo saakay ay degan tahay xaaladda goobihii lagu dagaalamay ee galbeedka gobolka Muduga.